إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Maxamed Ra'uuf Baasha xaakim Herar. Nimanka Masaarida waxaynu soo marnay taariikh ay qabsadeen bilaadkii la odhan jiray Sacdudiin amaba Herar ay xukumi jirtay iyo Saylac iyo dhulkan oo dhan iyo xeebaha Soomaalida. Wax yar oo markaa xawaalay 9 sanood meelahaan ay haysteen. Markii dambena isticmaalka Ingiriiska intuu yimi uu qabsaday Masar, meeshana uu amray inay ka baxaan. Markii uu markaa ninkii lasoo diray ee gobolkan loo soo diray Masriga ahaa dhulkan uu markaasi dee ku soo celiyay amnigii, kala dambeyntii, diinta Islaamkana ay ka heshay taageero iyo dacwaddu. Maxamed Ra'uuf Baasha waa xaakimkii Herar. Marka kaana Ra'uuf Baasha alxaakim almasri buu ahaa. Wuxuu ahaa Ra'uuf Baasha xaakimkii xukumaya Masar liherar. Herar buu u xukumayay, isagaa markaa dhulkan oo dhan haystay. Qad aslaxa alfaasida min akhlaaqi Soomaaliyiin, wuxuu islaaxiyo hagaajiyey wixii ka fasahaaday Soomaalida, akhlaaq wixii ka fasahaaday ayuu hagaajiyey. Dhulka inay Soomaalidu haysatay bay ku cadaynaysaa taariikhdan, dhulkan Herar la yidhaahdo in ay Soomaalidu haysatay. Wastamaala quluubahum, qalbigoodana waa uu soo leexiyey ilayhi xaggiisa, oo way Soomaalidu way raacday oo way ogolaatay ninkan maamulkiisii wanaagsanaa darteed. Fatacallaquu bimaxabatihi, waxaanay ku xidhiidheen, ku tacalluqeen jacayl isaga ay jeclaadaan. Lianna qatala amiir Herar, ninkii baa xukumayay markii hore Herar xukumayay ayuu dilay, almusamaa Maxamed Cabdishakuur la odhan jiray, alladii ishtahara, ninkaasoo ku caanbaxay bidulmihi, dadka inuu dulmiyo addoommada, wasuu siiratihi, siiro xun iyo dhaqan xunna iyo macaamilo xun iyo siyaasad xunna uu kula macaamilay. Wanashara diin fii Herar, ninkan markaa la idhaha Ra'uuf Baasha diinta ayuu ku faafiyey Herar. Waalcadli wanidaam, waalcadli wanidaam, cadaaladii buu baahiyey, nidaamkii kala dambaynta ayuu hagaajiyey. Wa mima yu'thar canhu, waxyaabaha laga wariyey laga sheegay waxaa ka mid ah qowluhu lisoomaaliyiin. Ninkaa Ra'uuf Baasha la idhaha Masriga ahay Soomaalidii dhulkan Herar joogtay haysan jirtay wuxuu ku yidhi: antum taddacuuna biannakum muslimuun, waxaad ku idacoonaysaan oo aad sheeganaysaan Soomaaliyey muslimiin baanu nahay, walaakina ashariica alislaamiya, hase yeeshee shareecada Islaamku, tanhaa can ilqatli, dilka qofka xaqdarrada lagu dilo way idinka reebaysaa, haddana waxbaa laynaysaan, muslimna waa sheeganaysaan. Fadacuu, waxaad dhigtaan buuhi, wa idaa axbabtum bay ka dhigantahay haddaad jeceshihiin oo rabtaanba, riishata nacaam, bahasha baal gorayada baalkeeda, albaydaa ee weliba cad, calaa ru'uusikum, madaxa gashada. Way ku faani jireen ninka halyeyga ragga laaya, goraygan goray haldaaga baalashiisa qayb madow iyo caddaan bay isugu jiraan, in yaroo cad buu leeyahy. Baalkaa cad intay markay gorayga dilaan soo rifaan bay meelahan timaha gashan jireen. Markaa labaan dilay, saddex baan dilay, afar baan dilay ayay ka dhigantay inta baal goray uu halkaa gashado. Wuxuu hi haddaad doonaysaan baalgoraygana xidhanaysaan ee madaxa gashanaysaan iska gashada, walaakina dacuuha, bahalkaa baalasha markaasi gorayga ee cadcad dhiga oo madaxaas gashada, bacda an takuunuu, waa intii ahaateen dabadeed, ataytum kuwii la yimi camal jundi albaasil, jundi ciidan, nin askari baasil, ninka askariga geesiga camalku sameeyo kale la yimaado horta, oo fii qitaalin qaanuuni, macnaa qitaal mashruuca buu ujeedaa, qaanuuni, qitaal iyo dagaal jihaada oo shareecada Islaamku idiin banaysay marka ku dagaalantaan ee cadowga ku laysaan, maalintaasay idin eegtay buu inaad baalgoray xidhataan. Laakiin nin waliba intuu in adeerkii dilo ayuu odhanaya markaa geesi baan baalgoray xidhanaya. Laa bacda an takuunuu, maaha markaa baalgorayga xidhanaysaan ka bacdi waqti irtakabtum aad fuusheen oo samayseen jariimat alqatli, dil aad samayseen, dembigii markaa jariimadii dilka intaa geysateen, bilikhtiyaal, weliba xeelad ku samayseen, oo ikhtiyaalka dilka hoos ahaanta xeeladda abaa la dhaha, waalkhadiica, idinkoo weliba khiyaano samaynaya iyo khadiicad iyo xeeladda wax ku dishaan oo wax gaadaan, dil gaadma intaa gaadaan qof, dabeedna hafaanina, taasi sharaf maaha buu yidhi. Halkan hoosuu ku taqriirka ku qoray wuxuu yidhi markaa mu'alifku: qabaa'il Soomaal tamiilu ila alqatl, Soomaalida caadadeeda waxaa lagu yaqaanaa buu yidhi inay wax disho, weligeed waxay u leexatay xagga dilka. Faidaa qatala axaduhum waaxida min annaas, hadduu qofku mid ka mida dilo dadka, kaana lahu alxaq, wuxuu xaq u yeelanayaa fi an yadaca fowqa ra'si, madaxiisa inuu dushiisa saaro riishata baydaa min riishi nacaam, inuu markaa baalgoray cad oo gorayada baalkeedii ka mid ah uu madaxa gashado. Wa yucraf cadad daxaayaa, waxaa lagu aqoonsanayaa inta qof ee uu dilay Ayaa halkaa lagu aqoonsanaya. Bicadadi maa calaa ra'si min alriish, inta kolba baalgaro halkaa uu ku haysto waa tirada u dhigantay inta qofuu dilay. Wa cindahum ana shabaab, caadada Soomaalida agtooda taallaa waxay tahay ana ashabaab aladii laysa calaa ra'sihi riisha nacaam, ninka dhallinyaradan madaxa baalgoray gashani, baydaa baalgaraygaa soo cad, laa yucaddu saalixan lizawaaj, maaha mid u suubaday in gabadh loo guuriyo. Halyey maaha gabadh loo guuriyo. Mar haddaanu madaxa baalgoray gashanin, nin gabadh loo guuriyo maba u qalmaba ayay odhanayaan. Lidaalika talaqaahum idaa sharaca waaxid minhum, waxaad arkaysaa buu ama aad la kulmaysaa sidaa darteed, idaa sharaca waaxid minhum fi siwaaj, markuu mid iyaga ka mida doono inuu gudagalo, macnaa sharca uu markaa doono inuu sameeyo guur, akhada yabxas awalan calaa daxiyatin min alqabaa'il almujaawira, marka hore wuxuu qaadanayaa inuu baadho awalan calaa daxiya, wuxuu gowraco oo ku udxaysto oo macnaha uu dilo min alqabaa'il almujaawira, reerahan kale la jaarka uu ka baadhanaya ciduu dilo, aw ilaa jaanibi rawaad, amaba dadka kale laajiga ah ee dibadda ka soo galay. Yubarir biqatli, isagoo sabab uga dhigaya dilkiisa, akhada khadiibatahu yadda khadiibatihi, wuxuu odhanaya gabadhii aan guursanay gacantii taabtay. Wuxuu ugu marmarsoonaya waxaan jirin, gabadhaan guursan rabay ayay gacanteeda taabtay buu leeyahy. Siduu u taabtaa gacanteeda? Taasaan ku dilayaa buuhi. Marka Soomaalida markaa dhaqankii nooca ahaa buu ka suuliyey oo uu ka reebay. War cadowga u diyaarsada warmihiina oo idinku ha isugu faanina dilka dhexdiina aad dilaysaan ee kala badsanaysaan inta kala dilaysaan. Caddi alaxbaash calaa Herar alislaamiya, xadgudubkii ay ku soo samaysay Xabashidu caasimadii muslimiinta geeska Afrika ee Herar ee islaamiga ahayd. Bacda an akhla almasriyuuna, intii ay banneeyeen dabadeed imaarata Herar, Masaaridu imaaradii maamulkii Herar intii ay ka baxeen ay banneeyeen, wansaxabad minhaa, oo ay ka insixaabtay ka baxday xaamiyatuhum almasriya. Xaamiyadu waa ciidanka ilaalada ah, ciidankeedii ilaalada ahaa meeshan mas-uulka ka ahaa amnigeedana ee xagga Masar ka yimina isaguna insixaabu guuray fii Rajab sana, ee markay bishan Rajab markaasi sanadii ay ahayd markaasi 1292, Abrilna ay markaa ahayd sanadii miilaadiga 1875, uciida ilaa carshi limaara, waxaa dib loogu celiyey gurigii madaxtooyada alamiir Cabdallah ibnu Cali. Ninkaasaa dib loogu celiyey. Cabdallah ibnu Cali baa markaasi maamulkii loo dhiibay. Waa nin Soomaaliya. Cabdallah ibnu Cali waa nin Soomaali ah oo waqtigaa Herar xukumayay. Falam yaxlu dalika, arrintaasi may ahayn mid u qurux badatay ama la wanaagsanaatay lira'si. Ra'si kastoo Etoobiya ka taliya, nin oo gobol haysta baa la yidhaahdaa oo Etoobiya ka mid ah. Maaha ra'sigu ninka Etoobiya o dhan haystay ama Xabashida o dhan haystay maaha. Nin kastoo aqaalimtii gobollada mid ka mid a haystaba ra'si baa la odhan jiray. Marka ra'sigan la yidhahdo markaasi Manliik waa saaxibu Shawa, gobolka Addis Ababa ku taallo ayuu haystay. Faaqaara calayhi, ninkaa markii la qurux badan weyday maamulkan madaxa bannaan ee Soomaalida, faaqaara calayhi Cabdillaahi ibni Cali buu soo weeraray bijeeshi, isagoo ciidamadiisii wataa. Wa qaatalahu, waanu la dagaalamay meesha la yidhaha fi Jalango, sanadu markay ahayd 1305 Hijri, tan kalena ahayd 1887. Wahazamahu, ninkii Cabdallah ee muslimka ahaa ee Soomaaliga ahaa waa la jebiyey. Fafara, waxaanu u fakada u bacraray ilaa bilaadi Ogaadeen, gobolkan Soomaalida la gumaystay Ogaadeen iyo loo yaqaano, halkaasuu u fakaday. Wa qaama bacdahu ibnu cammi. Markii meeshii la qabsaday, waxaa haddana markaasi ka dambeeyey on gumaysihu u dhiibay ilmay ilmaadeer yihiin oo Cali la yidhaahdo. Falam tadul muddatuhu, Calina waqtigiisu mabay dheeraan muddadiisii maca xaamiyati almadiina, xaamiyadii iyo markaasi ilaaladii uu Xabashigu dhigtay Madiina maceeda, maamulkiisu muu sii dheeraanin, allatii kaanat min aljunuudi alaxbaash, ilaaladaas oo ka mid ahayd ciidamadii Xabashida. Waqubida calayhi, waa la qabtay Cali biamri xaakim Shawa, ninkan Maliik la yidhahdo xukumaya Shawa iyo dhulkan Addis Ababa ayaa yidhi soo qabta. Wa ursila ilayhi, waa loo diray. Fasajahu fii sijni Shawa, jeelku ku riday, ay ramaa bihi aw alqaa bihi fi sijni. Zaja macnaheedu waa taa, waa ramaa aw alqaa bihi fi sijni, jeelku ku tuuray ilaa halkaa markaa taariikhdiisa ugu dambeysay. Ama almuslimuuna aladiina kaanuu yaqdunuuna, hase yeeshee muslimiintii deganaa fi lhadba alxabashiya, dhulkan hadbada Xabashida la yidhaahdo, faqad laaquu, waxay kala kulmeen min alcadaabi waaladaa, waxay la kulmeen min alcadaabi waaladaa walidihaad, xagga cadaabka iyo dhibaatada iyo walidihaadka waxaa la yidhahdaa cadaadinta ku saabsan siyaasadda qallafsan ee ninka suldada haysa, suldada iyo baawarkiisa uu ku sameeyo kibir iyo xadgudub iyo qooq oo xuquuqda dadkana ku xadgudbo, isla markaana uu sameeyo waxa markaa la yidhaahdo markaasi tacadi aan caadi ahayn iyo cadaadin. Shay aan bay la kulmeen kaiiran fara badan, aad iyo aad u fara badan, shay aad iyo aad u fara badan bay la kulmeen. In yar waxaynu sira dul taagaynaa taariikhdii waqtigaa Herar, bilowgii qarniga 14aad ee hijriga.
Iyo aakhirkii qarnigii 19aad ee miilaadiga. Ninkan la yidhaahdo Manliig, taariikhdiisa horeynu ka soo sheekeynayay siduu maamulka ku qabsaday, waana ninkii ka dambeeyey, uu ka dambeeyey ninkii la odhan jiray Lija Ayaso, ee isagana markaa waalidkiisii intuu qabsaday xukunkiisii qallibay, uu kiristaannimo ku kalifay, islaamnimada qarsanayay, dabeedna gurigii boqortooyada kusoo noqday ee ku dhashay ku barbaaray. Ninkan xabashiga ahi waqtigan meeshaan Herar iyo caasimadii islaamka waxaa ku loolamaya nimankii mustacmarka ee reer galbeedka ee Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska, saddexdaasaa ku loolamayay. Xabashigina dhinac buu ka rabaa. Dabeedna waxaa mar dhexe soo baxday nimanka Talyaanigu. Horta ninkii Ingiriiska ahaa wuxuu sameeyey arrin aada u qallafsan. Masar markii uu ixtilaalo u qabsaday, nimankii Masaarida ee xeebahan Soomaalida haystay ee Herarba ka baxa buu yidhi. Weliba wuxuu ku amray Soomaalidii meesha lagaga tegay in hubka laga dhigo, oo wasaaradii cusleyd ee dowladii weyneed ee Masar ay wadatay way la insixaabtay, hubkii iyo ciidamadiiba way kaxaysatay. Allahuma ilaa waxaa ka xidhay Masaaridii laba nin oo Soomaalida la xidhiiday oo laba madfac looga tegey, oo labada madfacna iyagu rida oo keliya taa waxba lagaga tegey. Xataa hubkii fududaa waa laga qaatay. Wilaayadii dhammeed waxaa laga dhigay cusal bilaa hub ah, oo wax yaroo banaantiq yaryar markaa mooyaane, wax kooban mooyaane, aan wax hubkii cuslaa ee dowladaha lagula dagaalami jiray ama la isku difaaci jiray ama Herar ay caanka ku ahayd may haysanin. Intaasi markii la ogaaday meeshii la baneeyey, Talyaaniga ayaa soo dhigtay. Talyaanigu waxa uu doonay inay meesha Etoobiya qabsanine, si uu ugu darsaday xeebahan Eritrea uu tanna qabsado. Markaa ilaalo iyo sahan buu soo diray. Sahankii uu soo diray waxaa la yidhi markaasi waa la laayay. Oo ninkan amiirka Cabdalle markii uu ogaaday arrintaasi wuxuu ihi niman kasta oo laajiila oo ajaanaba ama cadaanka ah oo yimaado gobolka ha laga saaro, amaba yaanay albaabadeeda ha laga celiyo. Marka askartiisii baa xadgudbay, dadkii meesha yimi ee ilaalada loo soo dirtay waa la laayay. Go'aan wuxuu ku qaatay Talyaanigu inuu ka aarguto. Xabashiguna wuxuu ogaaday Talyaanigu hadduu soo duulo uu gobolkan ka markaa intiqaamo inuu qabsanayo. Markaa si aanu u qabsanin laba arrimood buu Manliig ku soo duulay: imaa inuu qoladaa ay isku kiristaanka yihiin uu hiilinayo, ama uu isleeyahay Talyaanigu intaanu qabsanin adigu uga horee. Adigu miday doontaba ha noqoto. Herar buu ku soo duulay isagoo 3000 oo ciidana wata. Ciidanka meesha joogaana waa uu kooban yahay haysta ninkan Soomaaliga ee Cabdalle ee Herar jooga. Hubkooduna waa labadaa madfac mooyaane wax nafla ma haystaan. Ninkanina wuxuu haystaa, waxaa soo hubeeyey Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska oo hub fara badan oo casriya iyo madaaficba way wataan. Ciidamo tababaran oo fara badana, ugu yaraan ilaa 3000 oo tababarana way wataan, iyo waxa kaloo markaa fara badan. Dagaalkaasi baa la yidhi nusa saaca muu gaadhayn, bal rubcu saaca kama badnayn, 15 daqiiqadood kama badnayn dagaalka gebigiisaba intii lagu jiray. Waayo cadadka tirada meesha marayay iyo ciidanka la dagaalamayaan isu dhigmin, hubka casriga meesha marayaan isu dhigmin. Marka markiiba ciidankii waa la jebiyey. Arrintaasi markii ay dhacdana faraskiisiibuu ku baxsaday ninkii amiirka, inuu cadowgiisu dhiibo wuu diiday. Hambadii magaaladii iyo hambadii ciidanka waxaa loogu yimi qalcaddii, 500 oo qori in ka badan oo tiirsan qalcadda, markaa sidaa ugu tiirtiirsan, oo markii dee raggii la qabsaday nin waliba wuxuu is yidhi yaan lagu dilin, qorigiiba halkaa iska tiiriyey, dadkiibuu iska dhex galay. 500 oo qorina way urursadeen, magaaladiina bendow bay ka dhigeen, wax allaale wixii yaallayna way bililiqaysteen. Magaaladana waxay dhahdeen cidina ma soo geli karto, cidina kama bixi karto Herar. Wax allaa wixii yaallana way bililiqaysteen. Intaasi markii ay dhacday, ninkan Cali la yidhaha, ninkii cararay ilmaadeerka yihiin buu yidhi iis yahay meesha. Markii uu doonay dhulkii Etoobiya uu si fiican u qabsadana, soo dallaciyo soo dallaca buu yidhi, isagana jeelkuu ku riday, halkaasaa ugu wardambeysay. Herar saasay xabashadu ku qabsaday. Soomaalidu Mililig bay u taqaanaa, soo maaha? Mililig bay tidhahdaa, Minliig. Taariikhda wuxuu ku yaallaa Minliig, waa ka weyn. Markaa aynu markaa bal wax ka akhrina taariikhdan. Waxay taariikhdu qorayaan ama ragga taariikhyahanka ama wax ururiyaa imika, gaar ahaan daneeya taariikhda geeska iyo Soomaalida, waxay soo ururiyeen in yaroo ka mid aynu soo qaadanayna, gaar ahaan Soomaali Alxabashiya ama Soomaali al Ogaadeen fi lqarni taasic, Soomaalidii la odhan jiray Ogaadeen ama Xabashida ee dhulkeeda deganay qarnigii 19aad. Ninkii Manliig markuu wuxuu doono sameeyey, uu dadkii laayey, uu magaaladii masaajidadeedii iyo madaariskeedii waa la kharibay. Bale waxaa intaa ka sii daran, wax allaale wixii dubjir iyo burcad iyo dhaqan xumo iyo sakhraan Etoobiya wixii faralagaqaadka ahaa baa Herar la keenay si Herar u fasahaadiyaan oo dadkeeda ay u fasahaadiyaan. Magaaladii Herar finish, kharaab baa laga dhigay, diintiina waa lala dagaalamay. Bale waxay urursadeen iska daa adduun inay urursadaan oo ay dadkii ku xukumaan gibir ciidda ka badanoo markaa yidhaahdaan keena kutubtii maaragtay qaaliga ahayd adduunka ee makhduudaadka ahayd ayay urursadeen. Markuu wuxuu doonaba sameeyey, waraaq buu qoray ninkii Manliig. Waraaqdaa wuxuu u qoray, wuxuu kaga warramayaa Britaniya ama Ingiriiska ayuu doonayaa arrintan qabsashada Herar uu qabsaday inuu kaga warbixiyo. Manliig risaalada uu diray wuxuu diray ninka u qaabilsan Ingiriiska siyaasadda Britaaniga, markaasi u qaabilsan Cadan joogay. Markii uu qabsaday waraaqdaasuu qoray, waxaanuu markaasi ku cadaynaya meeshaa ku qoray Yacni isagoo ku kibirsan oo kor isugu markaa qaadaya intisaarka iyo intiqaamka uu guulaystay kana aargutay muslimiintii, ama gaar ahaan amiirkii Herar, Herarna uu ku daray mulkiga Xabashida. Waxaanuu leeyahay isagoo isticmaalaya asluub aad luqad ahaan iyo dhaqan ahaan intaba ad adag, waraaqdani waxay ka socotaa buu ihi Manliig, waa xaakimka ama ninka boqorka ee Shawo xukuma, iyo kaloo waxay kala socotaa buu ihi oo isaga la jira dhammaan qabaa'ilkii gaala, kuwooda akhyaarta ah buu yidhi iyo kuwooda ashraarta aba annagayna la jiraan buu yidhi. Wuxuu leeyahay nimankii maamulka Ingiriiska hayay, kayfa xaalukum, bal iska warrama idinku. Annagu buu leeyahay fadliga Ilaahay weeyaane sixad iyo caafimaad aad u fiican baanu ku jirnaa. Amiirkii la odhan jiray Amiir Cabdilaahi, waa Soomaaligii ee Herar xukumayey, waxa uu ahaa buhi kaana Garaan aakhar, Axmed Gurey kale buu hadhay. Garaan wuxuu uga jeedaa Gurey, Xabashida Garaan tidhaahda, laakiin wuxuu u jeedaa maqsuudku yahay Axmed ibnu Ibraahim almulaqab biAxmed Gurey, ninkaasuu u jeedaa ee dee isagu ku dhowaaday inuu ka tirtiro nasraaniyada Xabashida oo dhan geeskan Afrika uu ka tirtiro qarnigii 16aad. Ninkaasuu ka joogaa buu leeyahay. Waxa uu ku leeyahay uma dul qaadan karo beledkiisa hal nin oo masiixi inuu joogo. Waa fadli Ilaahay, waan la dagaalanay, waan burburinay buu yidhi. Waanuu fakaday isagoo saaran faraskiisii oo uu naga cararay buu yidhi. Waxaanaan markaasi halkaa ku qotomiyaan markaa ka babanaya buu yidhi calankaygii caasimadiisii Herar, calankaygii baa taagan, calankii Xabashida weeye. Ciidamadaydina waxay qabsadeen buu yidhi magaaladiisii Herar. Waa uu dhintay buu yidhi Garaan, macnaha Gurey buu u jeedaa, Axmed Gurey. Cabdullaahina ayaamahan aan imika joogna buu yidhi wuxuu ahaa buu yidhi isaga khalafkiisii ka hadhay ninkaa ee ninkaa beddelkiisiiyo sidiisii oo kale u jihaadaya. Magaalada Herar aan qabsaday buu yidhi dowladda Ingiriisku yaanay u qaadanin magaalo islaami ah. Been buu sheegayaa, xaqiiqadana wuu bedelaya. Siday dadkoo dhamiba ka warqabaan magaalo islaamiya may hayn buu yidhi Herar weligeedna. Risaaladan iyo warqadan uu markaasi qoraya ayuu taa ku caddaynaya. Waxaanuu markaa ku ictiraafay Manliig warqadiisa duulaankan uu Herar ku soo qaaday inay tahay uun intiqaam iyo aargudasho oo uu tan hore oy qabaan Xabashidu muslimiinta u qabaan ay kaga aargudanayeen. Ninkan ay ugu yeedheen markaasi Garaan ama Gurey ay odhanay aynu u naqaano Axmed Gurey, wuu dhintay buu yidhi. Amiir Cabdilaahina wuxuu doonayaa inuu booskiisii buuxiyo, mar labaad uu Xabashida qabsado. Mana jecle buu yidhi masiixiyiintu inay waddankiisa ku noolaadaan. Macnaha wuxuu u jeedaa dowladdan uu haysto Cabdalle waa dowla islaamiya khaalisa, waa islaam isu baxay oo baraxla. Sidii ay ahayd markaasi qarniyo hore ayay markaa dib ugu noqdeen buu yidhi markaa, oo islaamnimadoodii markaasi ay isugu baxeen. Warqadiisa waxa uu ku tilmaamayaa inuu qabsaday magaaladan uu calankiina ka taagay Xabashiga ahaa, isagoo arrintaasi uga jeeda inay Ingiriisku dowladda Britaniya u aqoonsato Herar inay tahay mulki Xabashi leedahay. Arrintaa arrin waaqiciya laga dhigo oo dowlad markaa loo ictiraafo gobol iyadu ay iska leedahay uu noqdo. Waxaanuu sheeganayaa isagoo arrintaa been ku warramaya madiinatu Herar marna inaanay ahayn magaalo markaasi dowlad islaama madax u ah oo dad islaami ay leeyihiin, kamaa yacrifu ljamiic buu leeyahy, weliba dadkao dhan baa sidaa ka warqaba buu leeyahy. Halkaa wuxuu sameeyey qalbulxaqaa'iq waxaa la idhaahdo in xaqiiqada xagga kale laga rogo. Waa xaqiiqo biyo kama dhibcaana, ummadda caalamka oo dhammina taariikhdan ay og tahay Herar inay ahayd kacbatu lislaam fii sharqi Afriqiya qabla khuruuji almasiixiya min madiinati Oxom nafsaha. Taariikhyahanku waxay leeyihiin madiinatu Herar waxaa loo yaqaanay kacbadii islaamka ee geeska Afrika ka hor magaaladii caasimadii Xabashida qadiimka ahayd ee Oxom intaanay ka bixin nasaaradu. Manliik markii uu carshul Xabasha, dhammaan boqortooyadii Xabashida oo dhan markuu carshiga u fuulay uu qabsaday, iyadoo ciidamadii Xabashida ay Herar ku sugan yihiin, waxa ay soo duuleen markaasi Herar markay qabsadeen dabadeed dhulkii Soomaalida ku soo durkeen. Ilaa 60 mayl ayay dhinaca bariga u soo galeen dhulkii muslimiinta ay deganaa iyo Soomaalidu ay haysteen, oo ay Herar soo dhaafeen, magaalada Herar ay soo dhaafeen ilaa ay soo gaadheen magaalada Jigjiga la yidhaahdo oo ahayd Madiina baasila, magaalo geesinimada caan ku ah oo aad iyo aadna u muqaawamaysay taariikh dheer cadowgaa markaa soo duulayay. Halkaasaa la isku haleelay oo dadkii muslimiinta ee Soomaalidu ay ku galeen difaac markaasi ay difaacayaan mar labaad Herar markii laga qabsaday, Jigjigana ay difaacayaan. Jigjigana waa madiina istaraatiijiya xagga markaa la eego geeskan Afrika, oo waa dariiqa isku xidha dhammaan safrihii isu mari jiray Berbere iyo Herar iyo gobolka Ogaadeenaya oo dhan u kala socon jiray. Ilaa dhul isku xidhan buu ahaa waddanka islaamku, ilaa Jasiiratul Carab iyo xaramka iyo meel walba dhul isku xidhan buu ahaa. Dariiqa marka Etoobiya laga imanayo meesha la yidhaahdo lasoo maraa Waa Jigjigown, buurta Kaaraamardha dariiq ka soo dhaca halkaa markaasi weeyaan. Dariiqaasa markaa lasoo maray wacirka waa dariiq istaraatiijiya, waa kanay markaa iminkana Xabashidu ay daneeyaan, aadka u daneeyaan. Waxa uu ahaa markaa imberadoorkii kan ka horreeyey Yuuxana la odhan jiray. Wuxuu ku kacay dagaallo fara badan. Wuxuu la galay Daraawiish, Daraawiishtii markaa Suudaan ka dagaalamaysay oo markaa xagga waqooyiga ayay kala dagaalamayay. Manliigna wuxuu noqday mid isaguna markuu ninkaasi dhintay la dilay. Taariikhda waxaanu ka sheekayn doonaa Yuxaaniskaasi markii la dilay iyo sidii loo dilay insha Allah. Isagaa ka dambeeyey oo carshigii markaa qabsaday. Waxa uu dabeedna helay Manliig, waxa uu helay hub casri ah. Wuxuu helay markaasi 10,000 bunduqiya min sadiiqihi, nin markaasi Talyaaniga saaxiib ahaayeen oo la yidhahdo markaasi Laconte Antonli Alidaliyi ayaa wuxuu u keenay 1000 qori oo casri ah si uu istikhdaamo ugu isticmaalo fi muxaarabati gaala, mamlakadii markaasi qabiilkii gaala la odhan jiray haysteen markaa fi mamlakati Walaa'i meesha la yidhahdo haystay, waa koonfurta markaasi dhinacan Etoobiya koonfurteeda. Nimankaasaan is haynaa buu yidhi, oo dhinaca kala dagaalamaya, dhinacna Daraawiish bay kala dagaalamaysa Xabashida, dhinacna Soomaalida. Waxay noqonaysaa markaa halkaa talaasa majaalaad xarbiya, saddex yacni faramood baa ku furnaa Xabashida waqtigaa, waana la hubeynayay. Dhinaca koonfurta qabaa'il gaalada oo islaam ay kala dagaalamayaan iyo wilaayaadkoodii, dhinaca shimaalka oo nimankii markaa Mahdiyiinta amaba Daraawiishta la odhan jiray ee muslimiinta ay kala dagaalamayaan, iyo dhinacan bariga oo muslimiintii kale iyo Soomaalida oo wada socda ay kala dagaalamayaan. Markaa ciidamadaas faraha badan ayuu markaa la dagaalamayay, hub casrina waa la siiyey, isna ciidamo fara badan ayuu watay. Saddexdaa jeer markii lay ka dagaalamayeen, waxay doonayaan wax dhulballaarsi isticmaariyay. Waqtigii ugu horreeyey bilaabeen. Ninka ugu sii darnaa ee dhulballaarsigaa sameeyeyna waa Manliig, laakiin nimankii Daraawiishta ahaa waxaa u suuro gashay inay jebiyaan Yuuxana macrikadii la odhan jiray Mangasha, waanay dileen. Deedna ciidamadiisii way soo yaaceen, isagiina markaasi waa la dilay daakhil meesha la yidhahdo markaasi Axraash. Wa asbaxa Manliiku carsha alxabasha. Markaasuu qabsaday Manliik, isaga dabadii ayuu markaa dee la wareegay kursigii boqortooyada. Halkaana waxa uu sameeyey markaas yataqarab ilayhi muluuka Oraba oo dhan ba usoo kala dheereeyey boqorradii markaa reer Yurub si ay ahdaaftooda isticmaariga, gaar ahaan Xabashida iyo markaasi ama Soomaalida iyo Geeska Afrikaba, ay markaasi ugu suuro gashadaan ujeedooyinkoodii markaa gumaysi. Isaga markaa ayay soo dhaweeyeen maadaama uu yahay mid markaa la diina, dhulkiina awood ku yeeshay. Aad bay markaa dhambaalada iyo hambalyada ugu soo direen, hub iyo saanad iyo dhaqaale iyo wax walbana waa ay siiyeen. Aan ka soo gudubno markaa xarqu jaamic Gondaar wadihaadi lmuslimiin. Meeshaan Xabashidu ay leedahay Gondaar la yidhaahdo, jaamicii ku yaalay gubitaan la gubay ee muslimiintu masjid jaamicii ay lahaayeen waa la gubay. Wadihaad almuslimiin iyo dhibaatayn iyo xadgudub iyo cadaadin lagu sameeyey muslimiinta. Ama fi lqismi shimaali min bilaadi alxabasha, markaynu eegno dhinaca waqooyi waddanka Xabashida, fa ina ra's gobolkaa ninkii haystay markaasi Kaasa la odhan jiray ikhtaala ra'sa Cali, waxa uu dil hoos ahaana ku dilay ninkii haystay meesha ee la odhan jiray Cali, sanadu markay ahayd 1269 waa hijri, 1853 waa miilaadi. Wadacaa nafsu, dabeedna isagaa naftiisa waxa uu sheegtay Najaashiyan, boqorkii Xabashiduu sheegtay, Najaashigii markaa calal Xabasha xukumayey fi sana markay ahayd taariikhdu 1858. Wayusami nafsa, wuxuu naftiisa ku magacaabay Tuyud Wars ayuu ku magacaabay Tuyud Wars. Wajacala hamahu, wuxuu ka dhigay hamigiisa koowaadna iddihaad almuslimiin, inuu cadaadiyo uu dhibo muslimiinta, wa ilxaaq aladaa bihim, uu gaadhsiiyo markaa dhibaato culus, watacdiili shacaa'irihim addiiniya, shacaa'irta diineed iyo calaamaadka lagu yaqaano halkudhegeeda u ana oo uu markaas iyadana cadilo uu fadhiisiiyo. Xataa inahu ashcala naar, uu dab ku huriyu ku qabtay dab fii jaamici caasimati Gondaar, caasimadii Xabashida Gondaar dab ayuu suday, wuu gubay gebigeediiba. Wa bacda an intaxara fii xarbi, laakiin muxuu sameeyey? Intixaar, naftiisa ayuu ku halaagu ku dilay dagaal macal Ingiriis uu la galay Ingiriiska, saaxiibkiisa Ingiriisku la dagaalamay, halkaasuu isku halaagay Xabashigii, Ilaahay ku halaagay. Taariikhdu markay ahayd 1868. Qaama bacdahu, dabeedna isaga dabadii waxaa maamulkii qabtay oo halkii istaagay Annajaashiy Yuxaanis. Waa ninkan Daraawiishtu dileen aan sheegayna imanka, waliba waan kasii sheekayn doonaa insha Allah iyo macrikadii halkaa ka dhacday se ku dhacday. Fazaada fi lisaa'a, waxa uu sii siyaadiyey xumafalnimada ila lmuslimiina oo muslimiinta dhibaataiyo xumaan u geysanayo, liannahu maxaa yeelay kaana yaraa ana alislaam, wuxuu arkayay islaamku inuu yahay khatar aad uu khatar ugu hayo calaa mamlakatihi, boqortooyadiisa, bacda an tawasacat alxukuuma almisriya. Goormuu u arkaa inay khatar ku tahay? Waa markii ay xukuumadda Masar alislaamiya ee islaamka ahi ay markaa mamlakadeedii iyo boqortooyadeedii ballaadhatay fii futuuxaatiha, furashooyinkii ay samaysay guulihii ay gaadhay darteed. Waxtallat Soomaal.
Suudaan baan u jeedaa. Waxay qabsatay Masar Suudaan wa Musawac oo Eritrea ah, walhadbal Eritrea. Musawac waxa weeyaan dee waa Eritrea, hadbal Eritrea iyo dee dhulkan ay degan tahay Eritrea ashimaaliya, dhinaca waqooyiya. Fadaqadat, oy cadaadiska soo saartay Masar calaa xuduudi alxabasha, xuduudda Xabashida, qarban wa shimaalan, laba jihay ka soo weerartay, dhinaca galbeedka iyo dhinaca waqooyiga. Marka wuxuu arkay muslimiintii dhexdeeda ku jiray cadow daakhiliya oo gudaheeda ku jira oo u kaalmaynaya markaa cadowga dibadda. Wuxuu leeyahay markaa kuwan ka takhallus buu yidhi. Alxamla almasriya cala alxabasha, duulaankii ay ku soo qaaday Masar Xabashida. Walaa yakhfaa, waxa aan qarsoonayn, anna Masra kaanat, Masar inay ahayd, jahasad xamlatayni, midoo markaa soo diyaarisay laba duulaan dida alxabasha, oy kala soo horjeeda Xabashida. Aluulaa kaanat, xamlada hore waxay ahayd fii sana 1200, sanadu markay ahayd markaasi 1292, 92 الثانية وتسعون ومئتان ألف، 1292 waa hijiri, 1875 waa miilaadi, biqiyaadati Generaal Danmarki. Generaalkaa la odhan jiray markaa laqabkaa lahaa Danmarki ama reer Denmarka ayaa markaa hogaaminayay, waa dadka muslimiinta buu ka mid ahaa. Faqaharad, Xabashidii way ka qaalib noqotay Masar, waqatalat casaakirahaa, ciidamadeediina way laysay Xabashida, fii waaqicati la magac baxday markaasi Gandaad, bartaasaa lagu laayay, aw Gonda Gondi, Gonda Godi. Dadka Etoobiya yaqaano ayaa dee garanayaan magacyada Etoobiya, waxa kuma yaqaan meeshay dhacdana ma garanayo. Gonda Godi ba halkaasaa lagu jebiyey Xabashida, calaa marayn min Anajaashi, isagoo u jeedo arkaya si cad Najaashi Yoxanis ciidamadiisii la laynayo. Wathaaniya, waqcadda labaad waxay ahayd kaanat biqiyaadati alamiir, waxaa hogaaminaya Xasan Baasha ibnu Lkhadiyo Ismaaciil Baasha, ninkii markaa boqorkii Masar ka talin jiray ee laqabka Khadyoga lahaan jiray, Ismaaciil Baasha la odhan jiray baa dhalay ninka qaa'idka. Fadaxaraha alaxbaash, daxara alcaduwa macnaha hazamahu weeye, wasaxaqah waqadaa calayhi. Marka cadowga uu jabiyo, qofku cadowgiisa uu jabiyo, baabi'iyo. Fadaxaraha ninkaa iyo ciidamadiisi waxaa burburiyey alaxbaash, Xabashidii baa ka qaalib noqdo burburiyey. Ashadda indixaar, dib bay u celiyeen waanay jebiyeen si ba'an weliba, fii mawqacati la magac baxday markaasi Quraac, sanadu markay 1288 iyo kun iyo markaasi 871. Marka waqcadan hasiimada ayaa horeysay sidan taariikhda, waa 1300 iyo haddaanu halkaa ahay, waa 1288. Taa hore 92kii bay ahayd, tan Xabashidu ay jebisay baa horeysa, taa kalena markaasi la yidhi ta koowaadna waxa weeyaan waa ta dambeysay weeyaan. Wa asaruu man naja min alqatli, muslimiinta ama ciidamadii Masaarida wixii xataa dilka ka badbaaday maxaabiis bay ka dhigeen. Wa ajbaruu, waxay ku qasbeen Xabashidii Masaaridii dubaadaha almasriyiin, saraakiisheedii reer Masar, calaa an yamuruu amaama aljumhuur, in markaa dadweynaha lasoo hormariyo, wahum curaat, iyagoo qaaqaawan, istisaa'an bihi wa sukhriya. Nimanku dhaqan ma laha, way ku dheeldheelay, ku jeesjeesayeen. Ciidamadii intay hugii ka bixiyeen ayay iyagoo qaawanba waxay soo hormariyeen, ayay ummaddii dadweynihii soo hormariyeen. Ikraah 50,000 min alcaamati cala tanasur. Halkan wuxuu ka sheekaynayaa 50,000 oo dadweynihii muslimiinta ka mid ah ee Etoobiya deganaa oo lagu qasbay kiristaan inay qaataan. Waa 50,000 mara waaxida, subxaana Allah. Wadakara almu'arikh Shahiir, ninka mu'arikha Shahiir la yidhaahdo markaasi Arnold, kitaab nafiisa buu leeyahy, magacaa u bixiyey markaa Ingiriisda meeshan ku qoran oo dabacan markaasi sanadu markay ku 800 iyo la dabacay 98, wuxuu yidhi anna 50,000 min almuslimiina ukrihuu fii sana, 50,000 ayaa waxaa lagu qasbay buu yidhi markaasi sanadu markay ahayd 1880 calaa qabuuli cimaad, inay qaataan diintan kiristaanka lagu shaambadeeyo. Wanasha'a dabcan can hada dacfi, waxaa ka dhashay buui dabci ahaan dacfiga addiini, xagga diinta ku dhacay muslimiinta, ishtidaad alcadaawa addiiniya waljinsiya bayna alxabasha waalmuslimiin. Markii muslimiintii lagu qasbay diintoodii inay ka tagaan oo la laayo oo la qaxiyo, taasi waxaa markaa ka dhalatay ishtidaad alcadaawa diiniya, cadaawad xagga diina, waljinsiya, mid xagga markaa jinsiga ee dhalashada ah, bayna alxabasha iyo walmuslimiin, taasoo udhaxaysa Xabashida iyo muslimiinta abad alaabidiin. Saas bay Xabashidu ahay. Ninka Xabashi walaalnimo ka sugayow, dee waxa weeyaan adigaa markaasi dee dhowrku kugu daali, waa nin abeese koriyo adunbaa u ay wey cahdi malaha Xabashida ninkii aaminayo. Haajara min almuslimiin, muslimiinta waa hijiroodeen, cadad cadiim, ciidamo badan baa hijirooday. Can dariiqi, waxay mareen alqilaabaat, dariiqa markaa gobolka Inqilaabaad ay ka wareegeen. Qilaabaad baan ka sheekeyn doonaa waxa ay tahay meeshaas. Firaaran bidiinihim, iyagoo diintooda la baxsanaya. Wa asbaxa, waxa uu noqday xayulislaam, Xaafadii islaamku uu deganaa fii madiinati Gondar. Gondar waa meeshii caasimadda Xabashida, 1300 markay hijriga ay ahayd sanadku, 1883na miilaadiga ahayd. Khaawiyan khaaliyan, mid maran bay noqotay. Min sukaanihi, dhammaan deegaankii oo dhan wax kaga hadhay ma jir, way ka wada baxeen Gondar muslimiintu. Waxaa la yidhahdaa Alqilaabaat waa belda xuduudiya, waa caasimad ku taalla xuduudda wilaayadda markaasi Suudaan ee Gadaarif la yidhaahdo ama Qadaarif la yidhaahdo, Suudaan ku taalla ayay xadkaasi ku taallaa. Waa dhul kore oo dhulka ka sarreeya, waxay ka sarreysaa 725 mitir bay badda sagxadda badda ka sarreysa. Waa dhul aada u koreeya, waxaanay markaa ka fog tahay caasimadda Suudaan ee Kharduum la yidhaahdo, waxaa lagu qiyaasay 511 mayl ama markaa mitir baan u jeedaa, kilomitir, 511 kilomitir bay u jirtaa, ama xagga maylka waa 317 iyo badh xagga maylka marka laga xisaabiyo. Magaaladan Gadaarif la yidhaahdo oo ah xaadiratu wilaayat Qilaabaat, gobolkan Qilaabaat xaadiradiisa caasimadda u ah, taana waxay u jirtaa 157 kilomitir, maylkana waa 97 iyo badh. Waxaana markaa iyada iyo tan kale kala faslinaya waxay tahay markaasi iyada iyo bayna madiinatu Almutama, magaalo Xabashiya Itoobiya oo Mutama la yidhaha meesha ku taalla oo jaanibka kale ku taalla, waadi keliya ta udhexeeya la yidhaahdo markaasi Mosmi, waadi markaa luqadaha lagu dhaha Mosmi ayaa qadaa udhexeeya markaa Qadaarif iyo magaaladan Mutima la yidhaahdo ee Xabashidu ay degan yihiin, hal waadi baa udhexeeya, waa xuduudda markaa weeyaan, Qoor Abunakhrana la yidhaahdaa. Sidaa darteed baa markaa Alqilaabaat waxay ka mid tahay markaa waa waax ama markaa min ahmi niqaad alcubuur bayna Suudaan walitoobiya, waa meesha ay isaga tallaabaan Suudaanta iyo Xabashidu. Markaa muslimiintii Goondaar ka cararayay meeshii ay ku baxsadeen dariiqaasuu noqday, dariiqaasi ayay noqotay Gondar. Haadihi iyadoo lafteedu waxay tahay meeshan la yidhahdo markaa caasimadan Gondar la yidhahdaa ama Gondar ay u yaqaaniin, haadihi alxuduud ila alxuduud waxay ka fog tahay magaalada Gondar oo iyaduna iqliimka Xabashidu ay degto, Xabashida Etoobiya iqliimkeeda Alamxar oo gobolka ay degaan caasimadiisa waa 144 kilomitir weeyaan, maylkana waxa ay tahay waa 90 dhiman haaf ayay u jirtaa xagga maylka. Bartaasaa markaa meeshii muslimiinta lagu laayay, lagu qasbay inay diintooda ka baxaan ama la laayo. Wixii diinta laga bedelay waa laga bedelay, wixii la laayeyna waa la laayey, wixii markaasi fakadayna way fakadeen. Haddaba wuxuu ku dambeeyey ninkaasi iyo taariikhdana waa inoo soo socotaa insha Allah, iyo sidii Ilaahay markaasi uga intiqaamay muslimiinta. Wahabad sukaan bilaad Wallo Gaalla, Wallo Gaalla, nimankii muslimiinta ahayd deganaa reer Gaalla ayaa iyaguna markaasi way boodeen, way kaceen fi ljihati asharqiya, dhinaca bari weeyaan, min muqaadacati Amxara ee ka mida markaasi gobolka Xabashida, ila athawra tilqaa'a alidihaad alxabashi alislaami. Waxay u kaceen xagga markaasi thawradii markaa ka dhalatay Suudaan, iyaguna markaasi ku biireen, ay raaceen, taasoo markaa muqaabil u ah idihaadkii cadaadiska Xabashiga ay islaamka ku hayaan. Fasaxafa ilayhim alnajaashiy, nimankaasi markii ay kaceen waxaa markaa xaggooda u dhaqaaqa u ruqaansaday ciidamadii Najaashi ee Yuxanas uu watay wa Maliik wa Maliku Shawaa, 1303 markay sanadda hijriga ahayd, 1886 ay milaadiga ahayd. Wa amcana, waxay ku talax tageen fi nufuus, xagga nafaha, qatlan, nafihii waxay u laayeen muslimiintii Wollo Gaala ee gobolkaa markaa haystay ee ka horyimi Xabashida, waxay u laayeen maxaa kaa galay nafaha si ay doonaan. Wadabxan, dil iyo gowrac bay kula kaceen. Wa fi lbilaad takhriiban wahadma, wadankii ay deganaa dekan dekan bay ka dhigeen, way burburiyeen, way dumiyeen. Bal Yoxanis waxaa ku dhacanaynu eegna insha Allah. Wabillahi taala.